Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Kalsan TV waxaanu ala idinkaga soo tabinaa barnaamijyo wax ku oola, kuwaas oo noogu talagalnay in aynu ku oga tusaaleyno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogto. Waa barnaamijkeenii caanbaxay ee Dhabka Hadal ee aan idiin soo jeediyo aniga oo ah inta badan Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi Abroone. Waxaanan maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan Dhabka Hadal xubin aan ugu magac darnay Uhiili Halyeegaaga. Uhiili Halyeegaaga markaaynu leenahay waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed waxay leeyihiin dad badan oo taabagal ah, dadkaasi oo inta badan ka tirsan dhammaan bulshada qeybeeda kala gedisan. Ummad waliba ama qaran waliba waxa uu ku faanaa bulsho u ah hormuud, hormuudkaasoo inta badan dhaliya ama inta badan keena isbedelada laga filayo mid dhaqan iyo dhaqaale ee wadan ama qaran ku faano. Uhiile Halyeegaaga maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qayb ka mid a ama qayb kooban oo aynu kaga hadli doono taariikh nololeedkii, Allah u naxariistee, Genaraal Cabdi Yuusuf ama Cabdikariin Yuusuf oo ku magac dheeraa Dhagabadan. Dhagabadan waa nin taariikh dheer ku leh bulshada Soomaaliyeed degaladeeda. Waxaynuna ognahay qaybta uu kaga jiray halganka 10kii sane ee lasoo dhaafay, haba ugu sii badnaatee. Haddaba taariikhdaasi iyo arrimahaasi kuwa lamid ah ayaynu doonaynaa inaynu maanta idiin soo bandhigno. Waxaa ii marti ah oo dhinaciga fadhiya inan uu dhalay, Allah u naxariiste, Generaal Dhagabadan oo lagu magacaabo Bile Cabdikariin Yuusuf. Bile, kusoo dhawo marka hore TV-ga Kalsan iyo barnaamijka Dhabka Hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idinku mahad celinayaa TV-ga Kalsan, manajariinta, maamuliinta iyo Faysal, adigaba aad ayaa idinku mahad celinaya, waana dhowa.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, saad la socotaan, kadib burburkii qarannimadii Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed ku dhacay dhibaatooyin badan, kuwaasi oo inta badan ku salaysnaa kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba. Siyaasadahaasi isdiidanaa ama noloshaasi adkeyd ee ay bulshada Soomaaliyeed soo martay tan iyo intii burburka uu ka dhacay Soomaaliya, waxaa halkaa ku nafwaayey dad badan oo Soomaaliyeed, dadkaasi oo u dhintay siyaabo kala gedisan, haba u badnaadeen kuwa hormuud u ahaa bulshada. Waxay lahaayeen dhakhaatiir, culimo, saraakiil, bulshada rayidkaa oo nooc walbala. Waxayna muteen dadkaasi ama ay ummadda Soomaaliyeed mar walba dareemi doonaan, ayna mar walbana ay sii xasuunaan doonaan qiimaha ay bulshadooda ku dhex lahaayeen. Haddaba arrintaasi iyo arrimo kale ayaanu insha Allah qaada dhigi doonaa. Bile, aan kugu soo noqdo. Run ahaantii waxaad tahay inankii u dhalay General Dhagabadan. Dhagabadan waa nin taariikh dheer kule bulshada Soomaaliyeed. Ma ahan inaan maanta keliya un halkaan kaga hadlayno, meelo badan ayay bulshada Soomaaliyeed kaga hadleen oo daafaha dunida ah, culimo iyo bulshada rayidka iyo fanaaniin, meel walba lagaga hadlay. Qof noocee buu ahaa aabe, Allah u naxariisto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abahay wuxuu ahaa nin dadkiisa iyo dalkiisaba jecel, nin ummadda Soomaaliyeed caawiya, masaakiinta, dadka agoomada, nin halyeeya ahaa, wadankiisa iyo dadkiisaba jecel. Faysalo, wax kaloo haddaan kaaga sheegi kara male, waa nin dadkiisa iyo dalkiisa dhecel, una dhintay dadkiisa iyo dalkiisa.
Waa hagaag. Waxaanu shaashadaha iyo meelo badan ka daawanay sida uu inta badan halgankii dhowaanahan ka socday qaranka gudaha Soomaaliya uu uga hob qaadanayay. Marka dareenada markii ku xeernaa arrimaha ama halganka markuu ku jiray ama hormuudka uu ka ahaa in nabad lagu soo dabaalo bulshada Soomaaliyeed, sideed u arkaysaa?
Abahay horta, asalaamu calaykum. Abahay wax weyn iyo waqti badan ayuu geliyey siduu ummadda Soomaaliyeed u midayn lahaa, u dagaalamay. Uusan muddo badan aan aniga aabahay waxaa 5 years aan is arkin because of ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna mar walba oon wada hadalno oon taleefonkan ka waco, wuxuu dhahayaa, wuxuu hadalka ugu weyn u dhahaya: "Wadankeygii waa inaan xasiliyaa, wadankeygii waa inaan wax u qabtaa." Muddo badana waxaan dhahnay aaba, mar uu jiraday baa jirta xitaa oo aan codsanay aaba inuu soo baxo, wadankan yimaado, aan daaweyno. Marka wuu diiday, wuxuuna yiri: "Wadankeyga iyo dadkeygii oo saan u dhibaataysan mana ka tagaya." Nin saas uu ahaa.
Waa hagaag. Ka qoys ahaan, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, ka qoys ahaan kolkii aad maqasheen dhiilada ama geerida aabe, sidee idin saamaysay?
Wallaahi horta waa geeri aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd, maadaama oo uusan annaga keliya uusan naga dhiman, uu ka dhintay nin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waad aragtay TV-ga meelo badan oo laga mudaharaaday oo looga tacsiyeeyey adduunka, dal iyo dibadba.
Waa nin dadka ummadda jeclaayan oo nin oo wadanka u dhashay Soomaaliya run ah oo wadankiisa iyo dadkiisa jecelyihin. Annaga iyo ummadda Soomaaliyeed isku siiyay noo saamaysa.
Waa hagaag. Goordhow waxaan daawan doonaa clips ku salaysan isagoo oo ka hadlayo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed lagu hayo generaalka. Marka injineerka waxaan ka codsanayaa bal clipska inuu noo soo daayo isagoo mahadsan.
Dadku waa in duufaa, ilduufkana waa inuu ka soo noqdo. Maaha in la dilaayo, waa inaan waxbarasho iyo wax khayr loo fudiyo. Ya ya baba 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 baba.
Iwe watu kubwa wamekufa kama mimi naangalia mtoto huyu akabaki.
15 sano ma gaarin wuxuu la adeegsaday, waa garanaysaan. Waxaanu kugu soo dhacaysa markaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ama ciyaal wiilasha Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxay u dhimahayaan. Waxyaabaha ugu daran waa dhallinyarada ama kuwa yaryar oo caqligii iyo maskaxdii iyo taladii looga xaday oo ay rabaan inay xabad ku gooyaan. Waxaan ka dardaarmaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah. Waxaan leeyahay guul ciidan ma gaaro hadduusan shacab lahayn.
Daawadayaal, waxaad daawateen guwaabada qiimaha badan leh ee marxuum Jenaraal Dhagabadan uu bulshadiisii uu tabinayey. Waxaad daawateen isagoo oo ciidamada safka hore kaga jira. Waxaa kalood arkayseen caruurta yaryar ee la qalday ee Soomaaliyeed isagoo madaxa u salaaxaya oo mar walba yani tusayo ilmaha yar inay yihiin ilmo yaroo lasoo qalday, balse uusan ahayn dooqiisa inuu asaga ku dagaalamo ama uu isaga siduu doono maarta ugu tagrafalo yani dhalinyarnimadiisa ama waqtiga uu joogo. Waxaa kaloo aad daawateen guwaabadaasi lafteeda oo ah ciidamadu awood ma yeesheen ama awood ma leh haddaysan shacab ka dambeyn. Shacabku waxaad ogaataan bulshada Soomaaliyeed inay yihiin cududa ama awoodda ummadi leedahay, waayo wadan hadduusan shacab lahayn wadankaasi ma noqonayo wadan taabagala ama qaab ama ka qayb qaata jiritaanka ummadaha midoobay. Haddaba qaybtaasi ayaanu kasii qadi doonaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aanu maanta ugu magac darnay qaybteena U Hiili Halyeygaaga. Bile, aan kugu soo noqdo. Waxaa jira oonu daawatay, yani ma doonayo inaan dib kuu xasuusiyo arrimo muruga ama dhibaatooyin shaksi ahaaneed ee kusoo maray, inamada yaryaree madaxa uu salaxayay generaalka oo ku salaysnaa qaabkii ay loo soo marin habaabiyey. Waxyaabahaas kale markaad daawato, sidee aabbanimada aad u dareentaa?
Wallaahi Faysal, haddaan kaaga warramo arrintaas iyo clipgaas markii aan daawaday, waxay tustay dhiiragelin weyn weyn, taasoo dabcan ay tusayso ummadda Soomaaliyeed in aabbahay uu yahay nin dadkiisa jecel, in uu dadka ciyaal yaryar baa jira oo la marahabaabiyey oo wadadoodii laga qalday. Wuxuu isku dayi jiray inuusan xabsi geynin, inuusan xirin, inuu tuso in wadadan xun tahay, inaan la qaban. Ciidamada xitaa wuu ka diidi jiray in la xiro ciyaalkaas. Wuxuu dhihi jiray waa la madahabaabiyey, waa inaan toosinaa, waa inaan u sheegnaa. Iskuul buu geen jiray. Waa nin saas ah.
Waa hagaag. Goordhow insha Allah intaynan u gelin khadka teleefanada, waxaynu halkii kasii wadi doonaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee aynu maanta kaga hadlaynay xubintaan loogu magac darnay U Hiili Halyeegaaga, annagoo kaga hadlaynay qayb ka mid ah ama barnaamijkan aynu U Hiili Halyeegaaga Jenaraal Dhagabadan oo ahaa halyey Soomaaliyeed kana baxay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay dunida ka joogto. Intaa kadib, Bile, waxaa jira bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay maanta joogto dad badan oo waxaa jira sidaas oo kale yani u ah haldoor ama ay eegtaan, dadkaasoo ku jiro bulshada qeybaheeda kala gedisan oo meel walba laga helo. Dadyooga noocaas oo kale ah maxaad u malayn kartaa in lagu ilaalin karayo ama yani amnigooga ama noloshooda lagu ilaalin karayo aad malayn kartaa?
Faysal, haddaan taas kaaga warramo, taas waxaa horta taas tusaale waxaa noo ah maanta aabahay oo ka mid ah halyeyga. Waxaa jira halyeyey badan oo nool hadda oo Soomaali ah. Taas waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, tan jirta hadda iyo tan jiri doontaba, inay ilaaliyaan halyeeyadeena Soomaaliyeed oo la ilaaliyo caafimaadkooda, ammaankooda, wax walba oo ay u baahan yihiin in la ilaaliyo halyeyga, because halyeyga Soomaalida, halyeyga haddaa maanta wana halyey haddaa weysa Soomaaliya, wax faa'iido kuma jirto, waa dhibaato. Halyeyna ma dhasha, halyeyna si lagu helo wadanka adduunka hadda aan joogno casriga ah.
Hadda Ingiriiska aan ka hadalno, meeqa halyeeyaa jira wadankooda usoo dagaalama, sanamay u sameeyaan, waxay u sameeyaan, waqtiyay siiyaan, dadkooda ilaaliyaan, wax badanay u qabtaan dadkooda, xasuusay leeyihiin, taariikhay leeyihiin. Markaan waxaan dowladda Soomaaliya hadda jirta iyo tan soo jiri doontaba, insha Allah, waxaan ka codsan lahayn inay halyeeyadeena noo ilaaliyaan.
Waa hagaag. Waxaad aad buddig u ahayd oo aad samaysay hay-ad aad ugu magac dartay Dhagabadan Foundation. Hay-addaasi maxaa kugu dhaliyay inaad samayso?
Faysalow, haddaan kaaga waramo, taas waxaa igu dhaliyay maadaama aabahay uu ahaa nin wadankiisa wax u qabtay, maadaama ani isagoo kale maanta aanan noqon karin, nin walba kaalintiisa wuxuu ka qaban kara uu ka qabto Soomaaliya. Soomaaliya annagaa leh. Soomaaliya maanta, Faysal, adiga iyo aniga aa leh. Raggii maanta la rabay Soomaaliya wax u qabanayo waa annaga. Ma sugeen maanta qof shisheeya ama wadan shisheeya wax inuu noo qabto. Marka maadaama aniga arrintan aabahay dhintay, waxaan isku dayay dad badan oo geesiyaala jira oo wadankii u dhintay, dad cuuryaamayaa jira, in ummadda dhibaataysan, geesiyaashii, dadkii wadankii ku dhaawacmay in wax loogu qabto, agoomadii in wax loogu qabto. Taasaa igu kaliftay in arrintaas sameeyo. Ilaa iyo haddana aan ku daba jiro, insha Allah waana dhammaanaysaa insha Allah.
Marka fakarka wuxuu ka dhashay dhibaatada dhacday iyo markaad aragtay in badan oo Soomaaliyeed oo dhiban oo curyaantay oo qaxday oo ama wadan gudihiisa ku dhiban oo aanan daryeel caafimaad haysan, markaad aragtay ayay kugu dhalatay miya in aad markaa Dhagabadan Foundation samaysid, aas-aas nooga dhigtid in lagu daryeelo dadka dhibanayaasha ah?
Nacam, taas waa waxa igu kalifay in aan saas arrintaas galo. Midda kale waxaa waaye, Faysalo, runtii haddaan ka hadalna maanta Soomaaliya dowladaan leenahay, ciidamaan leenahay, dhaawacaan leenahay, agoomaa jira. Dadkiina sidii wixii loo rabay looma heli karo, dowladdii waa iska tabaryar tahay. Marka waxaa waaye, Soomaali meel walba aan joogno, hadda annaga aana dowladeena iyo dadkeeni aana iskaashan, wax lama qaban karo, Faysal. Marka taas waxay igu kaliftay in anigana kaalinteyda aan ka qaato, maadaama aanan wax badan aanan qaban karin, inaan arrintan aan dabagalo oo dadkii caawiyo. Arrintaas waa tan igu kaliftay inaan sameyn, Faysal.
Waa hagaag. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aynu ugu magacdarnay U Hiili Halyeegaaga ayaynu kusii siqaynaa. Goordhow waxaynu u fasixi doonaa qadka telefoonada dadweynaha jecel in ay wixii tale iyo teelaha noo soo gudbiyaan. Balse intaanan taa u gelin, waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan halkan ka xasuusiyo guud ahaan degalada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan iyo baaxaadeg siyaasadeed ayaa ka jira. Ismariwaa fara badan oo u dhexeeya ama loolan ka dhexeeyo dadka Soomaaliyeed ayaa jira. Loolankaasi markaa la falanqeeyo inta badan lama helo meesha uu ku biyo shubanayo, balse waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah oo ku nool ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dunida meesha daafaheeda ku nool inuu u istaago inuu fahmo halka dhibaatadu ka jirto, halka ummadan loo wado, halka maaragtay marhabaabinta ay ka socoto. Waxaa kaloo nool ognahay in Soomaaliya maanta ay kusii socoto arrimo kala guur ah, arrimahaasoo inta badan lagu astaynayo inay dhici doonaan doorashooyin la filayo in ay wax ka bedelaan qaabka iminka ummadda Soomaaliyeed ay u nooshahay. Arrimahaasoo dhan markaa waxay kusoo biyo noqonayaan waa shacabka Soomaaliyeed ee loo baahan yahay inuu u hiiliyo hankiisa, una hiiliyo halka uu marin uu noloshiisa iyo awlaadiisa iyo ayatiinkiisa ay noqon doonto. Intaa kadib waxaan kusoo noqonayaa mudane Bile. Bile, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu isku sii siqaynaa insha Allah. Waxaa ka jira Soomaaliya, sidaa sheegtay, dowlad ayaa imika ka jirta, waxaana la filayaa in dowlad cusub ay dhowaan dhalato oo baarlamaanka arrimaha marka laga gudbo. Dowladda Soomaaliya maadaama ay dadku u kala soocan yihiin, Jenaraal Dhagabadan wuxuu ahaa nin Soomaaliya yani kaaba nidaamka dowliga ah, kana mid ahaa hormuudka saraakiisha Soomaaliyeed. Dowladda maxaad si gooni ahaa ka shakhsiyaan adoo qoyska afkooga ku hadlaya aada u sheegaysaa adigoo dareenkaaga muujinaya?
Faysal, hadda wax badan aan u sheega ma hayo. Dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, horta dowlad ma jirto haddaan shacab jirin, Faysal. Faysal, horta dowladda annaga aan sugayna maanta waa inaad shacab leedahay. Maadaama hadda waa aragtay Tarki waxa ka dhacay, shacabkii baa istaagay. Horta Faysalow, horta qof maanta dowlad 22 sano dagaal kusoo jirta oo Soomaali ah, horta si hal maalin iyo 2 sano loogu hagaajiyo oo lagu waxeeyo horta waa yar tahay, Faysal. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye horta taageero inuu yimaado, shacabkii taageeraan dowladda. Horta.
Mogta qof walba bini aadana, Faysal, aniga bilaa maanta perfect maahi, waxa iga qaldan. Qof bini aadan oo 100% ma jiro. Hadduu madaxweynihii qaldan yahay, maaha madaxweynaha waa qaldan yahay, inta indho oo naxayo oo shisheeyo oo na fiirsanaya cadowgeena. Horta annaga inaan istaageerno, dowladdeena hanoo xumaato hanoo fiicnaato, inaan taageerno. Markaas kadib adduunweynihii qof walba waa naga baxaa. Markaas annaga aan isqabsanno. Maanta haddii waddankeeni oo annagii aan isdacaayadayno oo annagii fadhi kudirir qaarkood tagaan oo dowladdii ka aflagaadeeyaan oo wax badan la sheego saan adduunkiina arkaayo, horta Faysal waa dhib. Faysal, waxaa la rabaa dowladdan annagaa leh, Soomaalina annagaa leh, halaana nahay annaga dhan. Maanta Faysal, horta aadaa u mahadsan tahay jaaniska ay siisa maanta inaan ku hadlo. Wax badan ahayay inaan ka hadlo arrintan. Waxaa waa Faysal, Soomaaliya in shacabkeeda dowladeena ha noo xumaato, dowlad xun dowlad la'aanay dhaanta, dowlad la'aanay dhaantaa. Marka dowladeena waa inaan taageernaa, kii tii timaada waa inaan taageernaa haddaan shacabka Soomaaliya nahay. Waxaan ku baraarujinayaa in dowladda, maadaama aan Soomaali nahay, dowladdeena annagaa istaajin karna. Qofna kama sugayno maanta dowladdeena inuu noo taageero oo noo hagaajiyo, nin shisheeye inuu noo yimaado wadanka noo dhiso. Marka waa inaan isku dulqaadanaa annaga. Wax walba hadduu qofkeeni qaldo waa inaan u sheegnaa, waa inaan taageernaa dowladda tan imaanaysa iyo tan joogta labadaba. Taas ani shacabka Soomaaliya walaalahay kala dardaarmina.
Ma aaminsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta marka laga hadlayo qaranka Soomaaliyeed, 75% dadka ku nool ama gudaha Soomaaliya ama dibaddaba waa dad dhalinyaro ah oo taabagala oo wada gaashaanqaad ah? Ma aaminsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday caqliga iyo garashadooda isu geeyaan inay kaabi karayaan ama toosin karayaan oo udub dhaxaad saxa u noqon karaan nidaamka dowliga ee jira?
Faysal, horta wax walba maaragta qofka shakhsiyan asay ka timaadaa. Soomaaliya waxaa waaye, Soomaali haddaan nahay, dhalinyarada ku nool Soomaaliya, kan dibadda ku nool, meel walbo aan joogno, haddaan hal nahay oon dowladdeeni, sheeko yaraa dhacdaan kugu daree. Intaan dowladda aana helin, dowlad la'aantaana ahayn, dad saaxiibana aan wada shaqeyna caddaana aan waxaan weydii jirin horta kusiya president, madaxweynihiin ayaa waay. Horta waa xishooday, waxaan u sheegan garan waay. Sheekh Shariif waa tii noola magacaabay, waa farxay. Waa kana maalin dambe raggiina u tagaan dhaa waa kana madaxweynihi. Haddana madaxweyne asala mudane Sheekh Xasana noo la doortay, waxaan dhahay waa kana madaxweyneheyni. Haddana horta moogtahay Soomaali haddaan nahay, adduunweynaha mar walba waxaan haysan inaan ku faanno. Waa wuxuu yahay ma laga hadlo qofka. Waxa waaye dowladeena, shacabkeena inaan taageerno, ninkeena xun inaan dhahno waa kana. Sababtoo Faysal, haddaan aniga adiga isqabsano waa noola talina. Haddaan tashan weyno, makula tahay maanta haddaan anaga tashan weyno in noola talinayo? Waa inaan gumaysi u laabanaa, waxaan ka soo baxnay inaan u laabanay noqonay. Marka Faysal, waxa waaye inaan taageerno dowladeena, tan imaanaysa, tan joogta, mar walbana inaan taageerno dhalinyarada Soomaaliya haddaan nahay.
Waa hagaag. Qaybihii dambe ee telefoonada ayaynu u gudbi doonaa insha Allah. Hadduu jiro qof khadka ku jiro, qofka ugu horeeya ayaan usoo dayn doonaa insha Allah. Kusoo dhawaa walaalo, hadduu qofka khadka ku jiro, adoo magacaaga iyo halkaa joogto ku bilaabaya. Waxaan filayaa inuusan qofkaasi qadka ka xumaaday, halkii ayaan kasii wadi doonaa. Bila, saad sheegaysid, dabcan waxa weeyaan qofku waxa uu haysto inuu ku faano waa qayb ka mid ah nolosha bini'aadanka. Dhibaatada maanta jirta inta badanna waxaa weeya waxaa sal u ah qarankii oo meesha ka baxay iyo kalsooni darro iyo is-aaminid la'aan bulshada Soomaaliyeed kala dhex gashay. Is-aaminid la'aantaasi waxay keentay in dad shisheeye ah ama wadamo shishe loo hanqaltaago inay wadankii soo gacan tugleeyaan ama ay wadankii gacan soo geliyaan. Marka haddaan la helin marka dad u hiiliya arintaasi ama caqligaasi quruxda badan ee bulshada Soomaaliyeed maskaxdeeda iyo geedkii ay hoos fadhiisan jirtay, haddaan la helin garashada noocaas cid keenta, ma u malayn kartaa mararka qaarkood in dadku ay sugayaan in iyagu dhexdooda kasoo dhexbaxo dad geesiyaala oo arrintaa gacanta ku qabsada oo sharciga gacanta ku qaata oo ummadda u horseeda hoggaan fiican?
Faysal, horta midaas midaan kaa dhaho, Soomaaliya maanta xaaladan ku jirna waa ka warhaysaa, dhibka jira waa ogtahay, maanta waa aragtay, TV-ga ka fiirsanaa, waa maqalnaa, dadaa jiraan la hadalnaa. Soomaaliya maanta ma aha maalin oo aan leenahay ninkaanaa xun, ninkaanaa fiican, ninkaanaa khaldan, ninkaanaa khaldaneen, ninkaanaa kursigan u qalma, ninkaanaa kursiga u qalmin. Ma aha maanta. Maanta waxa waaye yaa Soomaaliya.
Everyone maanta oo Soomaaliya meel walba, wadanka dibadiisa, gudihiisa uu joogo, waa inuu taageeraa dowladiisa. Inuu dowladiisa taageeraa waa ku khasban yahay, sababtoo haddaanan annaga maanta dowladeena aana taageerin, waa noola talinaa maanta maalin ka xun. Hadda maanta, Faysal, haddii mudane Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, mudane Sheekh Xasan, hadduu xun yahay, odayaal iyo dad inaan la raadsanaan u tagi karnaa maanta, wax laga qaban karaa. Laakiin nin shisheeye ah maanta hadduu wadankaagii fadhiisto, waxa u sheegi karta male. Dhaqankaagiyaa bedelmaya, diintaadiyaa bedelmaya, dadnimadaadiyaa bedelmaya, Soomaalinimaya ma jirto. Marka waa ku khasbannahay bilaa daruuri, qasab waaye nin walba oo Soomaaliya dowladiisa, tan imaanaysa, tan joogto, inuu taageero.
Waa aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, qof ayaa qadka telefoonka ku jira. Fadlan walaal, magacaaga iyo halkaa joogada ku bilaabaya.
Walaal, London baan joogaa, waan islaamaya marka hore. Waxa aan u hambalyaynaya marka hore
Walaal, adoo raalli ah, magacaaga fadlan inoo sheeg.
Ku soo gudbiyey TV-ga Kalsan iyo inanka uu dhalay badan. Anigu qudhaydu waxaan ahaa, ma garanaysaa, ciidamadan ahaa, waan garanayaa Dhagabadan, waan garanayaa. Magacayga Xasan baa la dhahdaa. Marka waxaan usoo garaacay inaan hambaliyeeyo, maxaan ku dhahdaa, Kalsan TV barnaamij ka fiican ee aad kaga hadlaysaan qofka mudan in dalkiisa qiima ay u yeelaan oo ummadiisa qiima u yeesho. Dadkeenu Dhagabadan oo kale taalo in loo dhiso weeyi oo taalo loo sameeyo. Halgamaa weyn buu ahaa, rag badan oo lamidaa jira, isagu wanuu ka ahaa. Inanka u dhalina waxaan leeyahay, adeer, khayr Laha ku siiyo. Dhagabadan wuu halgamay, shahiid buu ku dhintay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Barnaamijkana badiya oo dee yaan la joojinin. Intaasaan idin soo garaacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Xasan oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee Soomaaliya. Dabcan Bile, waad maqlaysay. Runtii bulshada Soomaaliyeed qofkooga halyeega u ah ama qofkooga qiimaha u leh meel walbay joogaan waa ay garowshan yihiin, wayna og yihiin. Balse waxaa mudan in dadku ay isku dayaan inay iftiimiyaan xaqiiqda dhabta ahee jirta. Marka dadka Soomaaliyeed sidaa inta badan ayay wada aaminsan yihiin, laakiin waxaa jira mararka qaarkood marin habaabin wax la yidhaahdo oo lagu sameeyo bulshada oo laga marin habaabiyo qofkooga mudnaa inay taageeraan ama ay qiimeeyaan, inay wax kale lagu marin habaabiyo. Marka taasoo kale marka ay dhacdo, dhalinyarada oo kale maxaad u malayn kartaa in lagu tusi karayo ama lagu hogotusaaleyn karayo ruuxooga wanaagsan oo kale inay qiimeeyaan?
Faysal, taas waxaan ka oran lahaa, mataqaana, waxaa waaye cunug markaad dhasho waxa adiga tahay buu noqonaya. Adiga haddaa Islaam tahay, Islaam buu noqonayaa. Haddaa Kristaan tahay, Kristaan buu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa in aan tusnaa dadka naga yaryar, dadka naga waaweyna annaga ina tusaan in wadani, inaan wadani, wadaninimada waxay tahay. Dadaa u dhintay, dadaa lugahooda ku waayay, dadaa cuuryaamay, dadaa ilaa ay hadda heegan u ah wadankoodii iyo dhulkoodii inay difaacaan, intaasoo cadowa ka ilaalinaya. Marka waxaa wax walba waxaa la rabaa inaan isku sheegno TV-gan maanta waxaa aan ka soo dayno, mar walba u sheegno dhalinyarada Soomaaliya, nin walba inuusan dhihin reer hebel waaye kan reer no. Waxaan rabnaa inaan miday Soomaalina, waxna kala xiga male, waxaan iskala tirsanana male, Soomaaliyaan nahay. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed walaalahay ah in wadaniyanimada la ilaaliyo iyo wadanka daacad loo noqdo. Noo maara qofka haysta, qofka haya, qofka hayn doona, inaan wadankeena ilaashano, qofna aanan ka sugin inaan wadankeena noo ilaaliyo.
Waa hagaag. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena ayaanu soo afmeeri doonaa. Bulshada Soomaaliyeed ee nagala socota TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, barnaamijka Dhabka Hadal, xubinteena u magac darnay U Heli Halyeegaaga. Fadlan, waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo inay ishoga tusaaleyso. Waxaa kale u baahan tahay inay runta iyo cadaaladda isu sheegto. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waa dad wanaagsan, laakiin dad yar oo kooban oo waxaa jira madaxa iyo meel kasta iyo mijaha kaga duuban bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo mar walba ku awrkacsada danaha goonida iyaga ay leeyihiin. Soomaaliya maanta xilligan la joogo oo dunida ay dayaxa hiigsanayso, meelo badan oo waxaa jira ay ka taagan yihiin abaaro ba'an oo gaadmareebta ah. Meelo badan waxaa ka jira colaado lagu riiqmay oo ay isku dilayaan wiil iyo abtigii.
Dadkaasi waxaa loo baahanyay inuu miyirka iyo maanka kusoo noqdo oo ay wax kala qabtaan dhibaatada bulshada Soomaaliya lagu hayo. Qof kale ayaa qadka ku jiro. Fadlan walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaas joogto. Wuu ka go'ay qofkaasi. Dardaaranka bulshada Soomaaliyeed ee aynu Kalsan TV uga tabinayno waxa weeyaan dhibaatooyinka daba dheeraaday ee bulshadan lagu haya, ee maalin walba ninka Soomaaliga ee ama madax sheeganaya ama siyaasi sheeganaya ama wuxuu doono ha ahaadee, cadowga ummadda Soomaaliyeed usoo kaashanayo inuu dabargooyo ama uu muuraduugo dhaqanka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya mas-uul ayaa ka saaran. TV-ga waxa aanu mar walba ummadda uga tabinaa barnaamijkeena Dhabka Hadal ee ka baxa Kalsan in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto xaqa iyo xaquuqda ay leedahay, kana raadsato cidda gacanteeda uu ku jiro. Caalamka ummadi ma jiri karayso haddaynan talo lahayn. Haddaadan talo lahaynna waxaa tahay qof aan jirin. Qof aan jirin haddaad tahayna meeshaas ku socota Ilaahay baa garan. Bulshadeenna waxaynu mar walba halkaan nooga soo tabinaynaa, mar kale aan ku celiyo, inaa u istaagtaan xaqiina oo gobolada Soomaaliyeed iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay hagardaamada iyo docodoconta iyo dhibaatada ka jirto, qofka meesha joogaa mas-uul ka ah, isagaa lagala xisaabtamaya. Madaxdu hadday madax wanaagsan noqdaan, shacabkuna way toosayaan. Waxaa kaloo ogaataa shacabka wanaagsan ayaa madaxda wanaagsan soo saaro. Geesiguna wuxuu kasoo dhexbaxaa ummadda wanaagsan. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu ugu magac darnay maanta aynu kaga hadlaynay U Hiili Halyeegaaga, martina uu noogu ahaa Bile Cabdikariin Yuusuf oo u dhalay Jenaraal Dhagabadan. Inta badan aanu kuga hogtusaaleyna amaan kaga hadlaynay Jenaraal Dhagabadan, taariikhdii uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed oo aan halkan lagu soo koobi karin, laakiin dulkaxaadisun ahayd, ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idin qaada dhigaya anigoo ah Faysal Cabdullahi Xaji Cabdi Abrone. Waxaa xagga farsamada inoo qaabilsanaa Engineer AJ. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaynaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.